Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxauna idinka imaanayaa stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono ciddii lagu helo inay musuq maasuqday gargaarka loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in goobo caafimaad laga hirgelin doono degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay xukuumadda Soomaaliya. Safiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii kacaanka u fadhiyay waddanka Mareykankana waxa uu sheegay inaan la xaqiri karin waxqabadka dowladdaasi. Maamulka Puntland ayaa u fasaxay dadka xoolo dhaqatada ah deegaan ku yaala dooxooyinka ee gobolka Bari inay xoolahooda daaqsadaan, kuwaas oo la sheegay inuu xirnaa 40kii maalmood ee lasoo dhaafay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isaga iyo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.